Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuure Aadan Axmed. Waxaan ahay ardaydan dhigata dugsiga farsamada gacanta, qaybta soolarta. Waxaan kusoo doortay waxa weeye waqti kooban oo aad, maxay tahay, practical ku helaysid, waana chance muhiima. Waxaan ardayda ugu bushaareynayaa ee lodkayga oo kale ah inay, maxay tahay, fursadaha gaagaaban ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan rajeynayaa in de waxbarashadu ma aha keliya inaad shaqo ku heshid markaba, laakiin waa inaad xirfad baratid. Xirfadda aad baratayna waa inaad adigu isku anfici kartid. Tusaale ahaan, hadday ugu yartahay marka aad, maxay tahay, gurigiina dee kasoo baxdo baahi electricity-ga ah oo aanay dee waxaa laga yaabaa inaanay inamadu markasta joogin ama aanay ragba joogin guriga, markaas oo kale inaad shoorka iyo waxaas oo kale aad xadidi kartid adigu, oo shoorka, maxay tole, sii badanaya weliba marka roobabka oo kale. Marka, maxay tole, waa weeye fursad qaaliya. Macallimiintana u mahadnaqayaa iyo cid kastoo barnaamijka, maxay tole, ka mas'uula. Intaasaan kaga baxay.